Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha maa'irka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa jawaabada ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Dhagjar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kaasi oo eedaba u soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kalena sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Gabiley bishii labaad ay leeyihiin mushaaraadkoodii, balse arrintani ayaa waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose, iyagoo soo bandhigay caddaymaha in shaqaaluhu ay qaateen mushaarkoodii, islamarkaasina bishii ugu dambeysay soo bandhigay, iyagoo tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin wax mushaaraad oo la leeyahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin dhoweyd aan warbaahinta ku arkayey xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley oo runtii aanan aada u jeclayn inaanan wax badan aan ka idhaahdo, laakiin dhowr qodob ayaan doonaya aan dul joogsado. Qodob waa qodobe, waxa uu yidhi waxaa tahriibay maayarkii Gabiley oo raadsanaya baasaboor tahriiba ayuu. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maayarku sifo sharciya ayuu ku baxay, hawl shaksi iyo hawl qaranba uu baxay, waxaana uu tegay Jabuuti, dhowaana insha Allah wuu soo noqon doonaa. Waxaa ceeba qofka mas-uulka ahi waxa uu ku hadlayaa waa inuu runta noqdo, waa inuu run noqdo. Waxaanu xilka haynay ama iminka joognay muddo 4 sana iyo badh. Muddadaanu joognay qoladeeda fulinta wax mushaarah oo golaha deegaanka iyo dowladda hoose midna leedahay ma jirto. Xisbul xaakimka Kulmiye waa xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka Somaliland kuwa ugu waaweyn. Annagu ka maamul ahaan waxaanu si aan gabasho lahayn aan u sheegaynaa inaan mas-uulka xisbiga Kulmiye u tartamay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, inayna ahayn ama himiladiisu ahayn in dowladda hoose ee Gabiley laga kaambegareeyo.
In nin xildhibaano oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo la yidhaahdo xildhibaan Xasan Dhegjar inuu yidhi maayarkii degmada Gabiley ayaa wuxuu u tahriibay Jabuuti si uu baasaboor uga qaato, halkaana u tahriibay. Horta laba arrin isma qabtaan. In maayar kiibaa tahriibaya uu yidhaahdo waa maayar iyo uu tahriibaya. Caalamka lama arag, Somaliland umay dhicin maayar tahriiba. Somaliland ama degmada Gabiley horumar aada iyo aada u ballaadhan ayay gaadhay. Maayarkuna waa nin da'yar, isagoo da'yar xildhibaan noqday, isagoo da'yar maayar noqday. Jaanis Ilaahay siiyey inuu dowladdii horumarka iyo waxqabadka wakhtigii ay joogtay uu noqdo maayar, kabacdina horumar aada u ballaadhani uu Gabiley ka qabsoomo. Xildhibaankan waxaan leeyahay, waxaa lagu doortay degmada Gabiley inaad ka noqoto xubin golo degaan, laguma dooran suuqyada iyo miidiyaha inaad fariimo u soo mariso golihii lagu doortay. Waxaad sheegaysa jira eed ka sheekeynayso, waxaad la iman lahayd golahaad la iman lahayd u muuqdaayo waa la arkayaa. Waxba yaana ku dhibin ummadda u wada heelan bari iyo galbeedba xisbiga Kulmiye. Shaqaalaha dowladda hoose ee uu lahaa xildhibaanku mushaar may qaadan, tii ay ku qaateen mushaharka shaqaalaha dowladda hoose oo kaas bishii dhammaatay wax mushaar oo yaal ay leeyihiinna ma jirto. Xildhibaanada golaha deegaanku 21-ka xildhibaan kaga qaatay, xildhibaan Xasanna yahay xildhibaanka ugu hooseeya oo kaas ilaa mushaar ma qaadan.
Anigoo ah agaasimihii waaxda cashuuraha, waxaan caddaynayaa inaanu jirin wax mushahar ah oo naga maqan haba yaraatee. Marka ma garan karo xildhibaanku meesha uu ka keenay hadalkaas.
Waxaan halkan ku caddeynaynaa in aanay jirin wax mushahar oo aanu ku leenahay markaa dowladda hoose. Mushaharkii bishii la soo dhaafay toddobaadna waanu qaadanay.
Qofka u baxa horumar ee ummadda u shaqeynaya ee naftiisa u huray ee habeenkii shaqeeya ee gelibtii shaqeeya ee aroortii shaqeeya, nin xildhibaano mar lasoo wada doortay oo golaha mar ay soo wada galeen intuu fadhiisto makhaayadaha Hargeysa yaa inuu halkaasi ka soo yoyoontamo xildhibaan loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay Inuu xildhibaanku yimaado golaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.